Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya sifaadka munaafiqiinta inay ka mid yihiin kuwa dadka ku ceebeeya waxbixinta. Qofkuma kulman afarta tani ilaa iyo jannu galaa. Arruumi ayuu Abubakar ayuu Cumar ku yidhi saddex shay haddaanay kugu jiri lahayn tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa markaa cunnadaad xoog u qayb israaf baad ku samaysaa buu yihi. Cunnada israaf kuma sameeyo. Waxaan maqlay buu yihi nabigu ole calayhi salaatu wasalaam, khiyaarukum man atcama acaam, kuwa idinku fiicani waa kuwa dadka raashinka siiya. Sababta awgeed baan yacni cunnada aada ugu bixinayaa buu tilmaamaya. Waxaa kaloo nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cunnada inaanad yaraysanin. Waxaa la bixinayaa maaha waxa weyn oo qura. Innagu dee wax roon un baynu sadaqada u naqaana malaha, wax waliba sadaqa waa galaa. Wixii qofka caawinaya xaba timira jeexeed buu nabigu yihi intay laagta adigu waxa laga yaaba inaad qashinka ku rido, xashiishka inaad ku dartid, laakiin qof baahan haddaad siisa iska cuni lahaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo raba inuuna tusiyo waxaa yar aynu bixinaynaa ee cunnada ahi ajarkeedu siduu u weynaya ee aakhiro, midh dambo timira iskamaa tuurteen. Nebigu wuxuu yihi ina Allaha la yurabbii liaxadikum, Ilaahay subxaana wa tacaala midkiin wuxuu u koriyaa u kobciyaa altamra walluqma, xaba timira ama gashado, kamaa yurabbi axadukum fuluwahu aw fasiilahu, sida midkiin uu u barbaariya buu nabigu yidhi. Fuluwa, fuluwigu waxa weeyaan faraska yar, farasku ilmaha yare uu dhalo, maxaa Soomaaliga lagu idhaha? Qay, qaygaa yar waa la koolkooliyaa, waa la koriyaa si uu de ama geenya ama faras fiican uu kuugu noqdo, sange kuugu soo baxo. Sida midkiin uu faraskiisaa yar u koolkooliye u koriyo, aw fasiilahu buu nabigu yidhi. Neefka hadday hooyadii gudhay, hadday hooyadi yahay qurbacii yaraaye wax jaqayayna, waxa weeyaan waa fasiilkii, waa kii ka socmay hooyadii, laakiin aan weli gaar u sii bixin. Marka sida nirgihiinna u korisaan buu nabigu leeyahay, ama qaygiina faraskiina yara u korisaan ee u koolkoolisaan, ayaa Rabbi xabadii timir ahayd ama luqmadii xataa yakuunu mithlu axad mithlu Uxud buu nabigu yidhi, ilaa iyo xabadii timira aakhira aad aragto iyadoo buurta Uxud leeg. Buurta Uxud ka waran, waxaad adigu bixisayna muxuu ahaa? Xabad timira. Haddii markaa niyo saalix oo sadaqayso Ilaahay u dhiibaad u dhiibtay, aakhire waxaad heli kartaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, iyadoo buurta Uxud leeg buu nabigu ku tilmaamaya. Waxau nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam itcaamu tacaamku inuu qurbayo Ilaahay loogu dhowaado. Qofkii raba inuu rabbigii u dhowaado, wax alle loogu dhowaaday inuu yahay. Sida awgeed ayuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim warinayo, in Allaha caza wajalla yaquulu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhaahdaa, ya bna Aadam, maridtu falam tucidnii, waa bukooday, imanaad soo buuqan. Markaasuu yidhaahdaa, yaa rabbi kayfa acuuduk wa anta rabbulcaalamiin, Ilaahay ow adigu rabbulcaalamiinkii hasee lagu soo booqan karaya? Qaala amaa calimta ana cabdii fulanan marida falam tacudhu, miyaanad ogeyn baa Ilaahay ku yidhi addoonkaygii, yacni addoomaha alla jecelaya awliyadiisa ee dadkiisii wanaagsan, addoonkaygii hebel inuu xanuunsaday oo aanad soo booqanin buu nabigu leeyahay subxaana wa tacaala. Addoon addoommahayga ka mid oo wanaagsan oo xanuunsaday baad soo booqan wey, yacni haddaad addoonkaa soo booqan lahayd kaanamaad rabbigaa booqatay oo kale. Falam tucid, low cudtahu lawajadtanii cindah, haddaad booqan lahayd agtiisa. Wuxuu nabigu kalo xadiidku wuxuu kaloo sii tilmaamaya Ilaahay laga warinaya, istadcamtuka, cunaan ku weydiistay, falam tutcimnii, imanaad quudin.
Oyo adigoo rabbulcaalamiina saanu kuu quudinaynaa baa la weydiiyey. Waxa uu odhanayaa: amaa calimta annahu istacamaka cabdi fulanun falam tutcimhu? Addoonkaygii hebel oo gaajaysanay miyaanu kuu iman oo raashinku weydiisan, waanad u diidin baa Rabbi leeyahy. Amaa low calimta annaka, haddaad og tahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, haddaad quudin lahayd, kaannamaa aad Rabbigaa quudisay oo kale aad u dhigmi lahayd, Alle agtiisa Rabbi aad ka heli lahayd. Xadiiska macnihiisa markaynu soo duuduubna wuxuu yahay qiyaamaha in su-aala dadka la weydiin doono ah imaad soo booqan ama wax imaad siinin. Waa kan dambe, imaad quudinin, kaannamaa aad addoomaha saalixiinta haddaad quudisay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro uu kuugu qaadayaa kaannamaa aad Rabbigaa wax siisay oo kale. Ilaahay dee quud inoogama baahna, laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa siday Alle agtiisa qiimo ugu leedahay masalada tan. Waxaa kaloo axaadiista Nebigu tilmaamaysaa waxaad haysato, waxaad bixisay inay kaaga baa Sunani Tirmidi xadiiska saxiixa uu soo wariyey, neefkii adhiga ee dabeetana la wada bixiyey garab mooyaane nebiga loo dhigay, maa baqiya minha buu nebigu yidhi, maxaa ka hadhay neefkii? Markaasay tidhi: maa baqiya minha ilaa katifuha. Soo hadhin garab quri ka yaallo. Nebigu wuxuu ku yidhi: baqiya kulluha hayru katifiha aw hayra katifiha, dhammaantii wuu soo hadhay garabka mooyaane. Yacni intii la bixiyo nebigu ka dhigay inay ka qiimo badan tahay maxay inta guriga ku soo hadhay. Waxaa kale uu nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ama axaadiista aynu ka dareemaynaa, dadka muslimiinta caawiya ee cunnada siiya ee dhibta ka qaada in Ilaahay ugu horraysay waxyi uu kusoo degay wuu baqay, kuna si fudud ulama hadline, waa gilgilay. Tiri markaa: kalaa abshir, inaad argagaxda daaye, bushaaraysa bay leedahay. Waayo, fawallahi laa yukhzika Allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartay in Rabbigaa weligaa aanu ku hoojinin bay leedahay. Hadda weli waxyigii iyo diintii Khadiija ma og gala inaan Rabbigii dhibaataynin. Xidhiidhin jirtay bay tiri warka qofka culusna culayskaad ka qaadi jirtay, yacni qofka uun macduumka kaan waxba haysanin waxbaad siin jirtay, markaara aad ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ku hoojin maayo. Waxay sheegaysa markaa waxaa kaloo Ilaahay inoogu tilmaamay dee naarta in lagaga badbaado. Inamaa nutcimu rabbina yowman cabuusan qamtariira fawaqaahum Allahu shara dalika alyawm walaqaahum nadratan wasuruura. Sanaynaa inna nakhaafu min rabbina, weliba cabsida waxay naga sii haysaa maalin argagaxsan yahay oo qof farxad iyo raynrayn wejigii. Ilaahayna wuxuu leeyahy: fawaqaahum Allah dalika alyawm. Maalinta qiyaame ee dadku wadaagabaha lagu badbaado markaa waxaa ka mid ah itcaami almasaakiin wal agoonta iyo masaakiinta Bay culimmadu yidhaha waa tacaam. Dee Ilaahay baaba Qur-aanka ku tilmaamay, faman shariba minhu falaysa mini waman lam yatcamhu baa layidhi, ninka aan dhadhamin biyihii baa tacaam lagu tilmaamay. Ama xadiid Imaam Albayhaqi uu soo wariyey, laakiin Sheekh Alalbani Saxiix Aljaamic Sagiir waa daciif jiddan buu ku odhanaya, haddana saxiixi targiibka wuxuu odhanaya waa xasanun ligayri, manaa waxbuu isugu geegeeyey, dabeetana waa xasanun ligayrihi buu leeyahy. Xadiidkaasi muxuu sheegayaa? Laysa sadaqatun acdama ajran min maa, ka weyn biyaba ma jirto. Laakiin axaadiis kale oo waa xadiidka sheegaya baa wuxuu leeyahay Sacd ibn Abi Waqaas, Sacad ma huba inuu Ibn Abi Waqaas yahay, Sacad baa u yimi buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi: ya Rasuula Allah, ina ummii tuwufiyat, hooyaday baa dhimatay, manay dardaarmin, afa yanfacuhaa dardaarmini, biyo haddaan ka sadaqadeeyo ma anfacayaan biyuhu? Nabigaa la weydiinayaa. Nacam buu yihi, wa calayka bilmaa, haa, dee hooyada biyo u sadaqadee, wa calayka bilmaa buu weliba u tilmaamay, yacni ilzim, laazim inaad biyahaasi bixiso, joogtaysato. Ayuha alaxiba, Imaam Albayhaqiyi raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu ka warinayaa sheekhiisii xaakimka Abi Cabdillaah muxadidkii, oo sheekhiisa abaa wuxuu yidhi wejigaa nabarra ka soo baxeen. Markay nabarradii wejiga ka soo baxeen ayuu dawooyin oo dhan isticmaalay, sanad buu ku waay ku wadayo, wuu u taag waayay. Maalintii dambe wuxuu yimi buu yidhi Abu Cuthmaan Isaabuni, sheekh la odhan jiray, isagoo xufaadda ka waaweyn ka mid ahaa. Markaasuu ku yidhi: waa Abu Cuthmaan ow, bal majliskaaga meesha uu cilmiga ku dhigo halkaasi bal iiga soo ducee buu yidhi maalinta Jimce. Abu Cuthmaan baa maalintii Jimce uga duceeyey majliskiisii, dadkiina aamiin bay yidhaahdeen. Jimcadii labaad markii meeshii lasoo fadhiistay ayaa gabadhi warqad yar soo tuurtay oo iska tagtay. Warqadii baa la intaan Abi Cabdillaahi markii dee la yidhi loo duceeyey sheekhii Alxaafid ayaa xanuunsanaye soo bariyey. Dabeetna habeenkii markaan seexday ayaa nabiga ku riyooday bay tiri calayhi salaatu wasalaam, oo ileh Abi Cabdillaahi waxaad ku tidhaahdaa biyo badan muslimiinta ku sadaqadayso. Xaafidka sidaa u sheeg buu nabigii igu yidhi. Warqaddaa yarbu kusoo qortay, deetana majliskii kusoo tuurtay. Warqaddii baa la qaado, waxaa loo geeyey Alxaafid Xaakim, muxadidkii Xaakim, xaakimkaa loo geeyey, Abi Cabdillaah Alxaakim. Markii loo geeyey ayuu guriga hortiisu dhisma ka sameeyey, gurigiisii biyuhu ku shubay, dadku ay ka dhaansadaan oo laga wada cabo. Usbuuc kama soo wareegin ilaa iyo nabaradii oo dham intay ka baabeen oo ka bogsaday ayaabuu sidii hore ka qurux batay baa la yidhahdaa xaafidku, biyihii uu sadaqadaystay. Waa qiso Imaam Ilbayhaqi uu ka warinaya sheekhiisii Abi Cabdillaahi. Yaa wax la siinayaa cid walba. Xajka markii laga hadlaya Ilaahay wuxuu yihi: fakuluu minha waatcimu lbaa'isa alfaqiir. Udxiyadiina idina wax ka cuna, waxaa kaloo siisaan baa Ilaahay yihi albaa'is alfaqiir, faqiirka shadiid ilbu'siga ah, ka faqrigu uu aadka u dhibay, kaa wax siiya. Waa ka kaloo aayadda kale Ilaahay ku leh: fakuluu minha waatcimu alqaanica waalmuctar. Xoolaha qalaysaan wax ka cuna, waa tii xajka ku saabsanayde, waatcimu alqaanica waalmuctar, wax ka siiyana ka qaanica. Qaanica waxa la yidhaha qofkaan dadka waxba weydiisan ee haddii wax la siiyana qaata, waa qof baahan laakiin aan bannaanka iskeenin. Muctarkuna waa kan dadka wax weydiisanaya le waxa la siiya, baahidiisa cadaystay.
Culamadu waxay yidhaahdaan waxbixintu dee aad bay uga fududay sidaynu moodayno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixka ku yaalla wuxuu yihi: "Tacaamu lithnayn", cunnada labadu saddex bay ku filantay, cunnada saddexduna afar bay ku filantay. Yani haddaa laba qof cuno laydinku kariya, haddaa mid saddexaad iska sii kaxaysataan way idinku filantay buu nabigu leeyay. Haddaa saddex haydeen, haddaa mid afraad sii kaxaysataan way idinku filantay buu nabigu tilmaamaya. Alxaafid Alciraaqi raxmatullaahi calayhi baa markuu xadiidkan sharxayo fawaa'ida ku jirto wuxuu ku tirinaya, waxaa ka mida buu yihi faa'idadiisa: fiihi alxadu calaa itcaami tacaam, in laysku boorinayo in dadka cunnada wax laga siiyo, xataa intii idinka laydinku talagalo labadiinan qof ee guriga usoo qada tegay, intii loogu talagalay un haddii mid kale idin soo maro inaa u yeedhaan oo tidhahdaan warkaalay nala cunta. Waa un boorin buu leeyahay xadiidka laysku boorinayo in dadka la quudiyo. Waana ka nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam Abidar isagoo la dardaarmaya: "Ya Abaa Dar, idaa tabakta maraqatan faaktir maa'aha watacaahad jiiraanak." Haddaad waxoogaa karsato hilib yar ama wax maraq leh, maraqa tiro badi buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo jaarka la ogow. Waa maraq dee biyaynu nidhi, biyo cad baa la sadaqadaysan karaa, maxaad maraq u malaynaysaa? Haddii hilib yar aad dabka saartee maraq yaraa ee ka baxay jaarka aad siiso. Yani waxa uu tilmaamayaa dadkii muslimiinta ee hore siday isugu xidhnaayeen ee nebiguna ugu boorinayay inay isku xidhnaadaan, oo hataa ninkii aan waxba haysan la yidhi: adigu haddaad hilibka yar la hadhay, maraqa labada bixi, haddaba ha isku fuudsanin labadaba. Nebigu wuxuu ku leeyahay Abidar, haddaad wax karsatay maraqana badi, dabeetana bixi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Tabraani wariyey, culamaduna saxiix ligayri ay ku sheegayaan: "Maa aamana bi man baata shabcaanan wajaaruhu jaa'ic ilaa janbihi wa huwa yaclamu bih." Ima rumaynin ayuu nebigu leeyahay, yani iimaan dhaba ama iimaan kaamila lama imanin qofka dhereg la seexda isagoo jaarkiisuna gaajo baktinayo oo weliba og yahay. Yani jaarkaagii kuu dhawaayo aad og tahay seexanayaan, gaajo ladi waayeen, inaad adigu dhereg la seexata maha, waa inaad wax siisaa walow haba yaraadee. Waxaa ka mid ah in martida la sooro, waxaa ka mid ah cunoo dhanoo la sadaqaysto, ilaa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: luqmadda aad xaaskaaga afkeeda ku ridaaba sadaqaa buu nebigu kuu tilmaamay. Reerka biilkaad siiso dee waa haddaad niyooto, sadaqu kuu noqonaya. Masaakiin iyo dad soomanoo la afuray iyo dad gaajaysanoo wax la siiyo dhammaantood jumla ahaan, ilaa xad uu nebigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: fii kulli daati kabadin ajra. Wax kasta oo beel qoyan macnaheedu waa maxay? Waa wax kastoo nool. Waayo xadiistu waa tii inoo tilmaamtay gabadh dumarka xunxuna ama ka mid ah ayaa ceel ka cabay, dabeetana wuxuu arkay ey haraad daraaddeed uu khufkiisii biyaha usoo daray ayuu siiyey, markaasuu haraadkii ka biyo ceel ku jiru sadaqadaystay, ku sadaqadaystay ey. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fagafara allahu dembigiisa wixii tegey. Fayo aad wax siisay muslim gaajaysan aad afurisay, isaga maxaa lagu helayaa marka? Nebigu wuxuu inoo tilmaamaya wax kasta. Saxaabigaa wuxuu yihi: Ilahay rasuulkiisiiyo, darka marka biyihii yaraa ee gela u dhigay uu la cabo, ajar ma ka helayaa? Geeduna cadaab baa lagu helaa. Oo waa maxay? Masaakiinta wax la siin.
Laakiin waa lagu maqlaya haddaad tidhaa war dadka wax siiya. Haddaad inta aadna la lexe jeclowdo, khatar baad ugu jirtaa in lagu cadaabo. Abraarta ahaa lagu sheegay inay ka mid ahaayeen wayudcimuuna aطcaama calaa xubbihi miskiina wayatiima waasiira. Cagsigeeda dhegaysataa kuwa ahlu naarkaana Ilahay wuxuu leeyay khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fi silsilatin darcuha 70 diraacan inahu kana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waa gaal ninka kani, Ilaahay ma rumaysna, laakiin dunuubtii lagu qaaday gaalnimada qura maaha, gaalnimada waa ka mid. Ilaahay wuxuu yihi qabta oo xidhxidha oo silsilad 70 dhudhuna ku wareejiya. Culamada waxay dhahen afka la geliya, dabada laga soo saara, saa loogu taxaya. Silsilad 70 ku wareejiya baa la yidhi, oo naarta ku tuura kaa, naarta ku rida intaa xidhxidhaa. Oo waa maxay dembigu galay? Innahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim baa ilaha yidhi. Allaha weyn muu rumaysnayn. Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, miskiinkana muu boorri jirin. Kuwa masaakiinta iyo dumarka iyo carruurta cunaqabataynta ku hayeelayay waxay cunaan loo siiday, maxaad u malayn markaa gaalada isugu tagtay reer Gaza iyo dadka masaakiinta ah? Ilahay kuwa wuxuu leeyay naarta ku fogeeyaa la yidhi. Ilaahayna may rumaysnayn. Dembi kaloo weyn oo ay galeen baa jiro oo ah laa yaxudu calaa tacaami almiskiin. Kuwo kaloo xunxun baa Ilaahay ka warramo, waxay yihi kalla bal laa tukrimuuna masaakiinta wax siintooda maydan boorin jirin baa Ilahay. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, ka warran baa Ilaahay yidhi ka qiyaamahaba beeniyey, jazaaga beeniyey. Fadalika aladii yadcu lyatiim, waa kan agoonka riixaya wixiisa ka qaadaysa. Inaanay diinta maalinka qiyaamo rumaysnayn baa ugu filan. Gaalkaa markii la tirinayay dunuubtiisa waxaa lagu daray inuu yahay walaa yaxudu calaa tacaami lmiskiin, miskiinka in la quudiyana muu koolkoolina. Kaloo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixeynka ku yaalla, qiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex Rabbi maalinta qiyaame ma eego oo ma tahiro oo cadaab kulul bay leeyihin. Waa saddex aan Ilaahay naxariistiisa urinaynin oo cadaab kulul leh. Maxay yihiin saddexdan? Waxaa ka mida markaa rajulun calaa fadli maa'in yamnachu ibnu sabiil, nin meel biyo ku haysta laakiin biyuhu ay ka badan yihiin isaga oo dadka jidka maraya u diidaya baa Ilaahay ayuu nabigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam. Fayaquulu Allahu lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaame kaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa alyawma amnacuka fadli, maanta aniguna dheeraadkayga iyo naxariistayda waa kaa mancinaya, kamaa manacta fadla man lam tacmal yadaa, diiday waxaan gacantaadu samaynin, biyo adigu maad xaraysatay. Aakhire waxaad ku biiraysaa kuwa Ilaahay iyana manciyo. Bal waxaa Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamaya sifaadka munaafiqiinta inay ka mid yihiin kuwa dadka ku ceebeeya waxbixinta. Ayaa la amray inay waxbixiyaan. Xadiiska Saxiix Muslimka yaa la isku sheegaya. Marka qof waliba dee wuxuu bixin karay bixiyey. Marka qaar baa waxa ay la yimaadeen nisfu saac iyo oo la bixinaya. Mid baa gurigiisii tago, isna wuxuu keenay saac bariisa. Munaafiqiintii waxay yidhaahdeen Balkanday sac bariisa Ilaahay muxuu ku falayaa? Sac bariisa cidina waa uun istus bay ka tahay. Mid baa haddana keenay cunno badan isagoo wado la kici kari la maase yidhaha kana Ilaahay dartii kama ahe, waa istus. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila inta sadaqaadka buuro la baxay ama kuwa la baxay, waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, inta yaray soo heleen mooyaane wax kale aan haysan intaa la baxay. Ayuha alaxiba, muslimku markaa waa inuu sadaqada bartaa. Waxa yar bixi, waxa badan bixi, wax dhexdhexaada bixi. Ha kuu noqoto caado inaad maalin walba oo waa baryaba inaad wuxun dhiibto, waa baryaba inaad wuxun dhiibto, ama ha badnaato ama ha yaraato. Koob shaahaad u shubtay ha noqdo, cagad biyo aad siisay ha noqoto, rubuc timiraad siisay ha noqoto, wax ka badan aad bixisay ha noqoto. Cunada gurigu haddaadinin weligaa cuno soo hadhay, haddaad dad la weydo xayawaan baad la helaysaa, digaagga u dhig, bisada u dhig, kuwa waxba qashin intaad ku gurto ha qurminin oo ha xumaynin, waa cunno, wax cuno la waayi maayo. Walidalik qofka muslimkii, dadkii muslimiinta hore jaarkooda, qaraabadooda, dadka u dhadhow waa la sugaa. Diinteennuna aad bay inoo fartay cunnada in la bixiyo. Matalan imise baab oo ka mida diinta baa cunno bixiya la yidhi. Zakaatulfitrigu waa cunno bixiya la yidhi. Nafaqaad kale fii sabiili illah iyo cunno waa la bixiyaa. Nadarka waa lagu bixiyaa. Hadyiga iyo wadaaxida, maalintan ciidad cunnada la qalo ama hadyiga xaramka la geeye lagu qalo, waa sadaqaad la bixinayo. Idan baabu sadaqaadka cunnada ahi waa tiro badan yihi. Waxaa kaloo tiro badan baabul kafaaraadka cunnada ah. Kafaaraadka waajibay, dambaad gashay, ka maydho, qaar badan buu cunno yahay. Waxbaad ku masaakiin baad cunno siinaysaa, nadar baad gashay, iilaa baad samaysay, dumarkaagi baad tidhi dhabarka hooyaday baad iga tay, wixii la samaynayay waxaa ka mid ah cunno la bixiyo. Oo waa ka Qur-aanku soo aroortay itcaamu casharata masaakiin aw kiswatihim aw taxriiru raqaba, ama waata Qur-aanka ku soo aroortay laga warramayo maalin Ramadaan baa haweentaadii aada u galmootay, dee soontii waa kaa burtay, wixii la bixinayana maxaa ka mid ahaa? Itcaamu sitiina miskiin. 2 bilood oo isku xigay inaad soonta haddaad u taag weydo, itcaamu sitiina miskiina. Idan meelaha la yidhi itcaamku kafaaruu idiin yahay ee diinta ku soo aroray waa badantay. Sidaa awgeed hadda waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan. Bisha Ramadaanna waxaynu ognahay inay tahay bishii ugu fadli badnayd bilaha ee wax la bixiyo, ee cibaado lala yimaado, ee la soomo. Ramadaan baa ka mid ah bilaha ugu fadli badannahay, waayo habeenno aan u dhigmin bilaha kaloo dhan baa ku dhex jira. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo deeq badnaa buu bisha tan kasii deeq badnaa siduu ahaan jiray. Marka qof kastoo muslima bisha tan ha isku dayo sadaqaad tiro badan laynu bixiyo. Sadaqaadkaasina ha ugu horeeyaan cunnada dadka la siiyo. Xaafad waliba ha isbaadho. Dad baa jira jaararkiina wada ah oo sooma oo waxba haysanayn ku afuraan. Haddaa wax isugu dardartaa waa la wada afurin karaa. Xaafadda oo dhan waxay ku afurto xaafadda way samayn kartaa, biyaa loo shubi karaa. Ramadaan taasuu laayay, maxaa la yidhaahdaa, booyadda wuxuu ku shubto ama qasabadda wuxuu kaga dhaansado. Biyuhu waa sadaqaadka wanaagsan bay ka mid yihiin. Waxaynu nidhi ey la waraabiyey baa janno laguga dambi lagu dhaafayey. Maxaad malayn qof mu'min oo haraadanayo wuxuu ku afuranahay? Idan ayuha alaxiba, masaladani waa waxaad taqaaneen marka hore oo cilmi cusub idiinma sheegin, laakiin waxaan idinku sheegay Oo u doortay inaan idinku adkeeyo, inaynu dib isu xasuusino. Intan axaadiistan iyo aayaadkan culamada idinla joogtaa waa inta idiin akhri jirtay, laakiin maadaama waktiguna uu adag yahay, noloshu qaali tahay, dhulkanaynu hadda shaqooyinku yar yihiin, baahidu tiro badan tahay, dadka muslimiintii inay is ogaadaan oo isku booriyaan, inayna noqonin kuwa Ilaahay yidhi walaa yaxudu calaa tacaami miskiin, ugu yaraan masaakiinta hala quudiyo, ma booriyaan bay naar ku galeen. Calalaqal inay naarta kaga badbaadno isku boorino, waxna waa bixin karaynaa ayaynu bixino. Sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma اغfir dunuubana warxam mawtaana wcaafi mubtalaana washfi mardaana wahdi dulaalana. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صيامنا وصلاتنا وأعمالنا الخير وأعمالنا كلها يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista.